Injineer qaado, injineer qaado, qaado injineer bar waa degay, qaado bar.
Ay may waa diga waa bismillahi raxmaan raxiim.
War maxaad tidhaaheen, maxaad tidhaaheen? Bal ii warrama.
Waa master daayira mudgal insha Allah inaad waa master. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inaad oday soo daalay baan ahay, aan war hayne.
Horta waxaa waaye
Warkaysii horta.
ma suga inaad daayira diyaar waa
In adeero Jubbaland madaxweyne muqadas loo magacaabay dowladda federaalka ee
waaya waa hadla insha Allah iyo ogolaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye waa inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa ka tacsiinaynaa dhammaan dadkii xoogaa yar shaqadii yar ee maanta ka dhacay Kismaayo, gaar ahaan Hotel Agan. Xoogaa waxaan rajaynaa insha Allah in intaas ku ekaato. Guud ahaan Kismaayo waxaa waaye xaalka waa degan yahay. Doorashooyinkii ayaa weli ka socda oo xagga stateka weli oo qabaqaamanaya uu xilsaaraya guddiga doorashooyinka ee xuduudaha Jubbaland. Ninkan Elias hadda saaxiibadan ay dhahayeen waa la doortay markay dhahayeen kulli waxaan u arkaa waa nin dakriisa boqoray. Marka aniga waxaan leeyahay saaxiibada naga ra'yi dugan in ay iska daayaan dalka ay kala qeybanayaan. Ana marka waxaa ila qurux badan meeshaas doorasho maanta kama dhicin, laakiin waxaa weliba doorashadii caadigeed way socotaa. Maantana arkaysan Axmeda u dambeeyey oo qaatay madaxweynaha dad talada xilka ka dhamaaday oo ka mid ah musharaxiinta shahaadada musharaxnimada. Haddaa rabtiin Elias iyo tiimkiisa ayagana jawaabo kala jabeen oo arkaysa qaarkood inay tanaasuleen. Eliasna waxaas wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka Jubbaland ka mid yahay oo tartami kara, xaq uu leeyahay, laakiin maanta wax doorasho kama dhicin.
Maya, maya, fiiri, ninkaa inuu is magacaabo ma diidantaa mase lagu shidaa? Ma ogtartaa is magacaabo?
Aniga nin hotel Agan isku calaamad saar aniga waa ka soo horjeeda, waxaas doorasho lama dhihi karo.
May, waa maya, maya, dhib mal horta fiiri, maya, fiiri horta adiga waxaan kugu jeclahay saxaawa abnida tahay inuu is caleemo saaray ma la socotaa?
Socdaa weliba xilli ilaa 5 sac, weliba 6 sac marka salaad duhur lagu dhawaaqo kadib baa lagu dhawaaqo oga waa la socdaa.
Haa, ku soco marka landheer.
Ninkan waa qana horta darawalkiisa markii lagu diray hotel Agan lagu diray, Allah u naxariista, alle waa ka taxsiinaya, waa ninka waa ku dhawaaqeen.
Marka adi Axmed Madow waxaa gaarsiin waxba ridamo.
Aniga kuma dhahay ana deegaankaas nabad ha lagu soo dabala wax walba inay nabad miiska hadal lagu xalay.
Waar adi Axmed Madoobe waxaa gaarsiinay sida mooryaan camal inuu wax dilamo.
Aniga kama jawaab aniga su'aasha inaan ka jawaab xaq u leeyahay inay Jubbaland inay si nabad wax ku dhacaan, waa wax walba si nabad lagu xalay, miiska
Injineer, ha ka laaban dee.
Nabadda yaa diidan saaxiib?
hadalka lagu xalay qurux badan.
Nabadda ninka xabad rida maa diidan mase ninka lagu ridaa diidan?
Nabad waxaa diidan dee ciddii maanta ay cid kasta waxaa diidan deegaanka duulaan ku ah.
Maya, maya, ilaahay ka cabsan. Nabadda ma ninka xabadda ridaa diidan mase ninka lagu riday?
Haddii warka la soo kulaalay oo si lilaa waxaa leeyahay ninkii xabadda ridi xabadda iyaa ridi su'aal waaye.
Ilaahay aakhiro waa ilaahay aakhiro waa ku weydiiyaa raqiib catiga garbahaaga saaran. Nabadda ma waxaa diidan ninkii xabadda lagu riday mase ninka riday?
Haddii xabadda dee iska hormaad waa dhici karaa maalmo ciidamada dowladda waa isdagaalaan, waa iska hormaad ku dhici karaa.
Maya, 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 fiiri, xabadda ninkii lagu riday, xabadda ninaa riday, ciidamaha riday, ciidamada ninkii ka amar qaadaan ma xabadda ma nabadda diidan mase ninkii lagu riday? Saaxiib, ilaahay ka cabsaya.
Walaahi dee ciidamada isma dhaafa imaada isma dhaafkana dee xabadaa dhacday xabaddan dee laba ciidan xabad isku riday.
Ma jira isma dhaaf in asaga la dilaa la rabay inaad iro ku soco marka, ku soco laandhir, ku soco.
Qaalidow ma saarnayn asaga gaariga ma saarnayn, darwalka iyo ilaalada ahayn, asagana hotelka ku sugnay. Hotel Agan waa meesha la isku dagaalamo, waa kasi oo ku yaalla soona argada bartamaha magaalada ku yaalla. Marka haddana hadee xaalka waa dhamaatay, waa booliskana waxbaa gaaray ayagana dee darwalka iyo askar kale dhaawacan ilaalada. Marka hadda waxaan rajaynaa insha Allah in intaas ku dhamaato, wixii kalena daqaar lagu dhamaan rajaynaa insha Allah, wadanka xasilooni amni istiqraar lagu soo doono. Marka waa maastiin waa naga bax waxqabadka iyo dhammaantiin iyo saaxiibadiis.
Waxqabadu ma ku socdaa?
Wax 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 inoo soo dhawaaw.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow,
Wax wax dhir lahadaya.
madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow.
Tanaa noo shida madaxweyne inuu soo dhawo inaad iro hees dabaaldeg nagala qayb gala.
Aad iyo aad. Madaxweynaheenu soo dhawow,
Wareedhe waryaa.
Waxaan ugu daaya ku soco.
madaxweynaheenu soo dhawow. Aan ku socdo warbal ii kaadi, ii kaadi Daahirow.
Aye.
Aan ku socdo ina adeer waa nabadoon ninka kula hadlaya, waa wiilkii Kismaayo iska lahaa ee Majeerteen.
Ina adeerow Kismaayo gaal jecel iyo Ogaadeena iskale goorma adi qaadatay ma jarteenow?
Wargaal jecel yaaba ka yaqaan iyo sheekhaaliyo ciidamo kama taqaani.
Aye, ii wad
Waar yaa
Bal
sheekada.
ilaahay yaqaana dee yaa ahlullaahi ku soco mar ina adeerow.
moodiga moodiga gaal jecelka maa laga arko iyagoo duqa magaalada maa la arko, no maba arag ilaa 60kii anaa ka ahaay.
Ee duqa magaalada abtinimaa lagu keenay Axmed abtinimo ku keenay inaad ku soco.
Aad baan kugu salaamaya waxqabad.
Soco, soco, soco.
Waxqabadoo jambalkaaga iyo odagan xiiran oo aad noo saarayso oo aan madaxweynaha ahayn.
In adeero odagan waa madaxweynaha muqadaska ee Jubbaland, waa yaa diidi karo?
Ii kaadi, haddaad socodsiin karto, haddaad kabaheedii leedahay socodsii.
Haddaan socodsiin waaya ku dhahay dowladda federaalka
Ha, update ma tihid, update allayla ya allayla. Hadda su'aal baa ninkaa weydiisa, waxaa tiri ninkani ma isagaa bilaabay xabadda? Haddaanu xabad gaarsiinay, adigu ma fidnowoolaa tahay mise madaxweyne waddankaa tahay? Adigu ma fidnad baa ka shaqaynaysa?
Maya, maya, fiiri, maya, maya, fiiri, maya, fiiri, maya, fiiri, adigoo majeerteen ah laba nin oo ogaadeena oo jifo hoosa inaa kala leefto maxaa ku keentay sheeg?
Ninkii nabadda iyo amniga iyo magaalada gacanta ku haya kala leef hadda mayga iida, mayga iida, mayga iida, hiidka yaana ku gaarsiina, mayga iida, daqiiqad baa isiisay martaanu kuu nahay.
Maya, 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 ra-iisul wasaare Xamse kaa u diidaysa soo maaha? Firi, hadda ninkaa kaa u diidaysa soo maaha Puntland inuu
Codkayga xaq baanu leeyahay inaan dhiibto. Anigu waxaan raacsanahay qofka magaalada amnigeeda sugay iyo nawaaxigeeda, inta badan Jubbaland.
Horta inaad been naftaada ka sheegin, adiga waxaa raacsan tahay
Meel xoreeyo anaa kaa
Inaad horta
dowladda federaalka uu waayo.
dabageena abdeedka ugu dambeeyey maqal.
inaad hadalka xamil hadee qofka bal 5 daqiiqo keliya.
Abdeedka ugu dambeeyey dhegeyso, dad beexaa waa ka cawadaha ku seexdaan.
Xamar Cadda beenta jooji.
Niyo waxaan kuu sheegaya, madaxtooyada
Ha waxa
Jooji beenta jooji.
Puntland ciidanka nabadsuguda Soomaaliya ayaa gacanta ku haya.
Xamar Cadda.
Xamar Cadde, Xamar Cadde waa
Taas ku
War
ka Xamar Cadde, waa ka
bashaaraysta xoreeyo.
Xamar Caddo warkaas waa sugaya. Isu sax, isu Xamar Caddo, isu sax Xamar Caddo waa kaa raba, waa kuweyne.
Xamar Cadde. Ha,
Ha dhamayso, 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 dhamayso.
ha, Xamar Cadde, Xamar Cadde annagoo isgaranaynaa hadal iska khayaaliyo haya. Waa ninka yiri ciidamadii dowladda federaalka baa Kismaayo gacanta ku haya.
War maya, Puntland oo dhawaa Puntland ma fahmin, Puntland gacanta ku hayana u dhahay.
Waxaas ku suurta. Wallaahi daay wuxuu yiri, wallaahi daay wuxuu yiri.
Puntland ma meeshaan ka hadlaa, Jubbaland way.
Ah, Jubbaland buu yiri, Jubbaland buu yiri.
War ciidan ninkan Jubbaland war uma hayo. War Jubbaland ciidan waxaa jooga ciidamada dowladda meelo badan ka jooga. Iyo ninka ciidanka Danab oo dhan baa jooga Puntland.
Moodigal, moodigal, allaha alle adigu waxa weeye Xasan baa indhaha ku kala qaaday.
Iyo Jubbaland. Iyo Jubbaland ninka war uma hayo, ninka caatifa haysa walaalow.
Ha, ha, walaal, waxba ma ogida.
Meesha waa looga kala tegey.
Moodigal, moodigal, may gaanaa leh,
Xamar
Ninkan meesha waa looga
may
Caddo, Xamar Caddo,
kala tegey.
gaanaa leh.
Wuxuu ka cabsana
saxaaba mudgal, Xamar
Xamar
haddii ninkan
Caddo, Xamar Caddo mudgal waa hadla ogsi.
Caddow may gaanaa leh, Xamar Caddow may gaanaa leh.
Xamar Caddo mudgal, mudgal ku socda inaad afartan dib soo gabagabay.
Ah, waa lagu siinayaa ninka odaga waxqabad hayno, ninka la yidhaahdo waxqabad.
Ku socda inaad ku soco, ku soco
Yani mucaarad iyo muxaafid ba meesha inay ka hadlaan waa inaa ogolaataa in adeer, laakiin haddaa iska uunsataan uunsiga ha ku gubanina, yaanu idin gubin.
in adeer ku socda waa lagu siiyay.
Haa, nin oo meesha Kismaayo ahayd berrito weeye doorashadii 25-ka bisha. Soo berri maaha, berray doorashadii dhacaysaa.
Aada weyn.
Axmedna waa musharax. Raggii kale soo musharaxaya, hadday Mareexaan yihiin iyo hadday Harti yihiin iyo hadday Haween yihiin.
Adeer, adiga waaba ka dhacsan tahay inaad beri intay Maraykan shalay u tahay.
Ha, 25-ka annagu berray noo tahay dee. Maya, waa 24, waa Isniinta, Isniinta wey, Isniinta.
War waa daalantii bas mucaarado, wallah waa daalantii, wallah waa iga daba wallah.
Maya, waa Isniinta, waa Isniinta, Isniinta wey.
Saaxiibow, bis mud noo gal, update soo noqo.
Maya, qofka ha marhada abeedkiina maaha, bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya niyahow, meesha idinku maamuli maysaane.
Taariikh may ha dhamayso, may ha soo dhamay, ha dhamayso, dhamayso.
Niman yahow, meesha doorashaa ka socota. Madaxweyne Xasan Sheekhna ciidiyuhu ku dagaalamaya. Axmedna dagaalkan miyaa dagaal ugu horreeyey dowladda federaal la dagaalanto? Maya, kii Farmaajo ka horreeyey, kii Xasan Sheekh baa ka horreeyey, kii Sheekh Shariif baa ka horreeyey. Waa waxaan xusuustay waxqabadow ninkii la oran jiray Fidel Castro ayaa madaxweyne Maraykana oo la oran jiray George Bush, kii yaraa, wiilkii yaraa oo George odaygii uu dhalay, ayaa u hanjabay moogta. Wuxuu yidhi, adeer, 28 madaxweyneha soo joogay meeshan buu yidhi, 28 madaxweyne, adoo wiil yara oo odaygii George Bush ah ku dhalay oo gacanta qalloocsanaa, maanta wax igama qaadi kartid. Axmed Madoobe oo intaas oo madaxweyne ay ka hor yimaadeen oo mar walba ka guulaysanayay, in Isniinta laga guulaysto ha sugin, in amniga Kismaayo wax loo dhimo ha sugin. Maantana nimankani iyagaa khalalaasaa bilaabay. Wixii khalalaasa bilaabana halkaa dhafoorka baa laga calaamadinaya. Ninkan meeshan isagaa u soo jamhadeeyey, isagaa Haweena kama qabsan, Daaroodna kama qabsan, wuxuu ka qabsaday argixiso. Marka runta isu sheegno, ma Harti baa joogay, ma Marxaan baa joogay, ma Hawiyaa joogay? Argagixisa qabuuraa faganaysay oo habaar qabta oo dadka leynaysay oo halkaas saraawiishii Bakistaanta gashanaa raggii buu ka qabsaday. Meeshaana qof u dhaama maanta marka la yiraahdo ciidan iyo xoog iyo laandheeranimo iyo haddii la ku royahay dadnimo iyo nin xisaabtami kara oo iska celin kara wixii afaarihiisa iyo dowladnimadiisa iyo dantiisa soo gala, isaga wey. Walaa Mareexan baan wax ka qaban karin,
Soo koob dee, hawaad wadaa une.
walaa Hartiga kan gaagaaban baan wax ka qaban karin, walaa Hawiyaha kan digirta wataan wax ka qaban karin. Meesha tan ninkani wuu xoraystay laandheeraha Daarooda Kablalax weeye, isagaa loo daba fadhiisanaya. Cid haba yaraatee wax ka qaadi kartaana ma jirto, ama qaylaya ama heesashida ama maaragtay maantoo dhan siiga isku qariya. Waxqabadow wax laga qaadi karaa ma jirto. Aad baan idin salaamay.
Okay, soo gaabo. Okay, soo gaabo, mudgal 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 hay ku socdaano,
Haa, iidaa, iidaa, war iidaa, war iida qodha iyo xerada. Kaasi wuxuu saaqidka siyaasadda,
ku socdaa. Ninkaas waa nima jarteen waay oo maanta Xamse oo Axmed u dhaliifay waay.
waa saaqidka siyaasadda la yidhaaha ee dhegeyso. Saaqidka siyaasadda Axmed Madoobe buu maanta leefleefayaa, soo maaha?
Waana nin ma jarteena la soco baasha.
War hortay dhegeyso. Axmed Madoobe waa basaas Itoobiya basaas u ah oo Kenya basaas u ah oo haddana Al-Shabaaba. I dhegeyso, horumarkii Iyo Kismaayo waa gobolka ugu qanisan Jubbaland, waa gobol saddex webi baa mara, saddex. Jubbaland waa ninka fakhriga ka dhigay. Anigu waxaan taageerayaa 100%. Carruurtaydaa joogta, ilma adeeraday baa jooga, adeeraday baan jooga, kuwaan adeerka u ahaa baa jooga, kuwaan awowga u ahaa baa jooga. Waxaan taageerayaa 100% Axmed Madoobe in meesha laga qabto oo dhinacuun Ilaahay u dhaafiyo. Ninkan Axmed Madoobe taageeraya caruurina kama joogto, maxaan ku dhahaa, tolle kama joogo, maxaan ku dhahaa, wax wuu ku faakahaysanayaa. Taa halkaasaan dhigay. Axmed Madoobe waa daalin qofka gacan ku siiya maanta. Halkaasaan dhigay. Ogaadeen baanu naf hayn, Daarood baanu naf hayn, dadka kale ee dal kale baanu danu hayn, ciduu danu hayaa ma jirto. Waa Shabaab, waana basaas. Ka gudub.
Ku socdaa taliya marka ka baxa adeer Daahirow.
Ka gudub.
Adeer, mudgal hadduu qaatay maxaa qaldan?
War waa ka gudbayaa, ay dhegeyso.
Waa.
Waa ka gudbayaa. Maanta eelkan oo dhan wuxuu ka dhacayaa waa one man one vote. One man one vote yuu dan u yahay, yuu lid ku yahay? Su-aasha ma isweydiiseen weli? Dan wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed, lidna wuxuu ku yahay warlordska ina haysta ee dalka kala googooyey, ee shaarka qabiil walba calanka u sameeyey buu dan u yahay oo masruufta.
Ku jiraa warlordka fariin ku jira.
Oo Masruufta, i dhegayso, ayuu dan u yahay. Dan waxaa dantaadu ku jirtaa one man one vote in la qabto bay ku jirtaa dantu. Bal Puntlanday waa walaaladay, iyagaa qabsanayey shalay. Hadday xun tahay maxay u qabsanayeen? Ta federaalkana waa diidayaan. War baarlamaankii ugu dambeeyey ee Soomaaliya maanta fadhiya siduu inoogu soo baxay miyaadaan garanayn? Miyaad ilowdeen siduu ku yimi baarlamaankani? War kii mid ka daran baa inoo imanaya haddaan one man one vote-ka lays hortaago. Baarlamaankii maalinkii dhoweyd ee dhiiggu ku daatay mid ka xun baa inoo imanaya.
Dan iyo waxaa soo socda 52 milyan wata, 52 milyan.
Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan taageerayaa, qaylo dheer iyo qaylo gaaban ba aan ku taageerayaa. War dalka qof iyo eg saddexdan gobol ee waqooyiga doorashay qabsadeen. Ma Muuse Biixi baa la dhaqaajin lahaa haddaanay doorasho qabsan oo laga kicin lahaa kursiga? One man one vote baa dani inoogu jirtaa. Ma Axmed Madoobena ma ogola, ma ogola, dee ma soo baxayo. One man one vote marka la yidhaaho ma soo baxayo, wuu og yahay. Marka wuu ishortaagayaa, isbaalo u dhiganaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta inuusan ku fakanayn tan maanta, waayo waa daallin. Ka taageerayaana waa daallin. Ka taageerayaa xaqii buu diido, xaqdarradii buu raacay. War waan dhigay.
Ay ciidda saaxib.
Qaata, qaata, qofkii qaadanayo qaado, ku shaqaysta.
Waan salaam dhali. Horta ninkaa Daahira si fiican buu hadlay iyo hadalkiisana waa soo dhaweynaya horta aniga ahaan fikirkeyga. Niyo horta waxaan maamul goboleedyada la leeyahay dhammaantood shayaadiin tuuga ayo caada qaatiyaal dal shisheeye u shaqeeya weeye. Markaan ku hadalno Saxda ah markaan ka hadalno aanan cadiifad halin. Axmed Madoobena ninkii taageeraya nin habeen jiray maaha. Anu nin Daarood aan ahay, laakiin reer Kismaayo ma ahi. Qofka Axmed Madoobe qabiil ku taageerayana maanta qof habeen jiray maahan. Habeen waa ninkaas 16-ka sano halka gobol Jubbaland waa wadan iska Ilaahay ballaaran, waa wadankii nibcada, wadanka Soomaaliya ugu nibca badnaa. Hal gobol oo Kismaayo la yiraahdo ka fadhiya wey Jubbaland inteeda kale meel. Waa ninka dhirta dhameeyey ee Kenya iyo Etoobiya u raray. Nimanyow, indhaha in la iska tira maahan. Kan Dani la leeyahay ee aniga gujifada aniga kula hadlayana dalka wax uma hayo, argagixisada Somalilandna wax uma hayso, kan Kenya u shaqeynayana marka wax uma hayo, laakiin meesha waxaa ku hayo dowlado shisheeye. Ninka nimanka hadda musharaxiinta Jubbaland u sharaxan waa niman shacaba. Ninkaana Kenya meesha ku hayso iyadaa difaacaysa, awalan iyadaa ku yimi, Etoobiya ku hayso, Dani meesha sidoo kale dowlado shisheeyaa ku hayo. Marka horta Axmedow horta hadal ku tegi maayo. Niman yahow, nimankan issoo sharaxayana lacag baa ka khasaarsa saan ugu aaminsanahay. Ninkan hadal nin ku tegaya maaha, xabad maahana, wallaahi uusan wax kale ku tegin. Marka ninkan hadda baan maqlaya model waxaa ugu qoran nabadoon. Dadku anagu Soomaali baan nahay, qofka danta noogu jidhaan oo dalka Soomaaliya u shaqeynaya baa danta noogu jidhaa, muhiim nooma ahan qof.
Hal ere idinka dabageeya oo ra'iisul wasaare ku guuleysta sugaya. Hal yaa waa kugu soo ilaa, waa kugu soo ilaa saa wiilka dambe mikrofoonka waa kugu soo ilaya.
Bilowday hawshiisu ay socoto
Ha muhiimadda rabaa bas wadanka rabaa xabsi meesha geeyo.
oo aan rajeynayna in insha Allah waxaa ka socda dalkan mashaariic kale waaweyn oo ay ka mid tahay in satellite ay walaaladeen ay ka dhisayaan Soomaaliya oo almost bilowday hawshiisu ay socoto, oo aan rajeynayna in insha Allah waqti dhow Soomaaliya ay noqoto wadankii ugu horreeyey Africa, wadankii ugu horreeyey waddan muslima oo laga tuuro satellite haddii Ilaahay.
Waa guulaas firi Soomaaliya, guulaas baana lagu istaagaa. Ku soc wiilka haddaan ka qaada aawe Maxamed maxaa wataa ku socda
Horta waxaan balaayaa ku dhignay walaalow, horta ninka la yidhaahdo waxqabadka sida Soomaali nahay, dad waxaan nahay hadalka lagu seexiyo laguna toosiyo, laakiin waxqabad ma aragno. Waana loo sheegay waxa waa buurahaasaa malab ina ka dhigayaa baana la dhahaa waan
Walaalo shidaalka been miya oo Turkiga uu sheegaya?
Walaalow, walaalow, aniga shidaal dalkan wuu leeyahay, waa dal qaniya, laakiin wax soo bixinaya ma ogi sida saxda.
Isku maya in la soo saarayo dowlad madaxweynaha Turkiga been muunu sheegaya oo wadan oo weyn haysto.
Waa maxaa Turkiga uu ka hadlay shidaalka marka waa la baaray, waa laga hadlay, laakiin fikirkayga walaalow hayga leex, fikir baan dhibanaya.
Waayo ku soconaado may waa la qarxiyaa hadda baarista way ka baxda.
Aniga habeen saddexaad waxqabad uu haddaa nin cadaalad walaal tahay habeen saddexaad wax fog maahan. Xaalada xalaana wixii ka dhacay waa daawatay baan malaynaya walaal macaanow. Markii laga soo nimankan maamul goboleedyada haysta ee shayaadiinta ee doofaarta, Ilaahay cadaabkaa ku fogeeyey, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee adiga ku matala, aniga i matalayay, dhammaanteen qof Soomaaliya magaca Soomaaliya ku hadlayna matalayay, in habeen saddexaad xaalada Xalana looga yeeray nin safiir ah Ingiriis ah oo u fadhiya dalka Ingiriis, safiirka u fadhiya Xalane, inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uga yeeray waa ogeyd.
Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay?
Ingiriis waxaa naga dhexeeya waa garanaysaa, waa ninka dalkeena kala qeybiyey ee maanta dadkeena maatada ka dhigay Itoobiyaanka iyo Kenyaanku laynayaan. Waa haddii sida Soomaalinimada loo hadlay xalfad loogu dabaaldegaya boqorkii annagana gumaystay ee Ingiriiska, madaxweynaheena Soomaaliyeed inuu ka qayb galo, walaal horta waa arrin xanuun badan. Habeen hore, habeen saddexaad bay dhacday, waa soo daawan ka dhaafay.
Oo xafladda hadduu ka qayb gala madaxweynaha maxaa ceeba?
Maxaa ceeba?
Ha may mudgal ma dhamayst, ma dhamaysay, may fikirkiisu daa ma dhamaysay.
Ma madaxweyne maya walaal, ma dhamayn wakaa Soomaalida qadiyadeedii walaal madaxweyne.
Dhamay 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 dhamay. Ani maanta waxaan rabaa inaad dadka maanta meel saaraan rabaa dhamay.
Haa, waa dhamayn walaal. Madaxweynaha waxaa ceeb ah madaxweynihii Ingiriiska Xalana ma imaan, waa safiir u fadhiya Soomaaliya dalka Ingiriiska. Marka meesha madaxweynuhu ku qaybgalaya, fiiri, han baa la rabaa moogtaa, maxaa ceeba lama rabo waxaas dadka in loo soo istaago. War waa safiir meesha bay ninkan muslimaan waa safiir Boqor Ingiriis inaa u dabaaldegtay adigu qof adoo Soomaaliya muslim ah oo ummadda Soomaaliyeed indheheedii ah, ma wax caqliya? Siyaasad waxaas maaha. Dadka siyaasadda in la barto iyo maskax baa la rabaa moog. Maxaa ceeba? Waranaad yahay funtashaa madaxweynahaygii baa tahay.
Maxaad ka dhegaysataa? Ileen intaba waa sida ognaaye, commentigaad qorayso mar walba iyo waxaad qorto maxay u badan yihiin? Macayba, ma ammaanba, ma waddankaad ku difaacdaa, ma khayrkaad dadka ku baahisaa, mise shar baa u sheegtaa? Intaasoo dhan waxa aad adiga akhriso iyo waxaad daalacatood aragto iyo waxaad dhegaysato, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula.
Wal absaara.
Waa mas'uuliyado Ilaahay baa ku siiyey dhagaha, indhaha, maanka iyo garaadka, afkaad wax ku akrinayso, ammaanaadkaas. Su-aashu waxay tahay adiga.
Intaas idinka rabaa ku soco inaad annaga madaxweynaha u dabaaldegaynaa, waxaa haysanaa sayidka nool Xamse Cabdi Barre aar in adeero Xamse Cabdi Barre
Oo waxqabadow, waxqabadow, ninku boqolkaagu soo galaa, qolkaaga miyuu soo galaa?
iisug in adeero
Commentigaan qorayna soo ku ogaada.
in adeero aniga xataa
Maya, maxaa commentiga iyaga ninkii aan hawsha u dirsanay commentiga iyagu akhriyaya, commentiga nabadoon buu akhriyaa miya?
Horta waxqabadow maagayso.
wax walba mas'uul in adeero iisug ha ku soco adaa ku xigo qaada marka in adeero.
Horta sideedaba waxa waaye qofka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo maaragtay realistic oo wax weliba uu ku hadlayaan maaragtay ay everything should stand to reason. Laakiin qofaa iska soo baxayo wuxuu dhahayaa madaxweynaha muxuu xafladaas uga qayb galay.
3 sahada faaliyetlerine başladı.
Qofka wax lagu shubaayo
İnşallah bu çalışmalardan da müjdeli haberler.
Laakiin
wax lagu shubo. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya sidee wax ku naqanaysaa. Ani waxa aan la yaabanahay Soomaaliya haddii ay dhaqaaqi tagto hadda maanta aeropora iyo diyaarad oo ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin laga soo celiyey oo mas'uuliyiin Soomaaliyeed saarnaayeen. Waxaas sharaf miyaa moodaa qofaa noocaasa waxaasaa lagu waaya, waxaa sidaa ugu bixi leedaa falkeed lagu jiraa. Marka waxaas aan ku jirnaa qofku leeyahay waxaas waa wax oo laga yaqyaqsado.
War bas wax yar, war waxa dhegeyso bas, waxa dhegeyso, waxa dhegeyso arrinta, dhegeyso arrinta abo abo
oo Yuusufina kala joogo, waayo waxaa la yidhi madoobow miro baa la yidhi, tii sharci la baxshay baa la yidhi meel allaale meesha rabtaan mar.
dhegeyso dhegeyso.
Yaa.
Eeraaniyiintu waxay ku doodayeen annaga badda waaba nalaka gatay, wax xadow aanu leenahayna ma jirto. Sharcigoodii baanu fiirinay, 24 mayl baa ku qoran inaysan soo dhaafin.
Waa gafanayaal wallah.
Agaasimaha, xubnaha golaha deegaanka, gudoomiyaha Baday, bulshada reer Baday dhammaanteed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War reer Puntland wax ma ka hadashaan marka anna wereerisaan.
Bacda salaam, hadalka muhiimadiisii gudoomiyaha xaafaddaa ka hadlay ilaa shalay kolley waa la hadlaya magaalada sare iyo tamba waa shirka waa lagu qabtay. Ujeedka la isugu yimina oo generaalka iyo saraakiisha kale la socotay loo yimina waxay ahayd nabadgelyada iyo sidii waxyaalihana ka soo siyaaday oo maaragtay
Bas ku soco, ku soco, dhib male, ku soco inaad.
looga hortegi lahaa waxna looga qaban lahaa.
Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay siday Soomaaliya uga bixi lahayd. War ani waxaan la yaabay yaa foolxumadii doorashada hore ku dhacdoo kale aan ku laabanno sanad kastaba aan sidaa markii xili kastoo la gaarabo sidaa aan u soconno. Waxaas wuu musuq maasuqna looga bixi maayo, wadankuna horumar ku gaari maayo. Kan diidayo qof iyo qof yaa shacabkaanayta awoodda gacantooda ha lagu celiyo. Qofka diidayo sababtuu ku diidayaan rabaa inaan ogaado, ilaa wax waliba in la sababeeyaa loo baahan yahay. Yaa qofaasoo wax macquula oo reason leh. Madaxweynaha fuduu uu safiir war adiga jabsan sabankiyaa weli ku jirtaa kamaad bixinba. Safiiradaas waxay qoraan aa lagu jaaj garaynaa haddii la doono. Marka waxaa loo baahan yahay meel weliba in aad macaamil fiican la samayso ilaa aad ka gaaraysa dantaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Muraadkaaga waxaa loogu seexdaa masale eedaa loogu seexdaa. Marka haaday.
Bas waraan kuu soo isku hadal.
Hoose, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaaladaasi. Maanta amniga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa laga muujiyay walaacii ugu xooganaa qaybo ka mid ah magaalada.
Kenyaatigaa diidanay
Xamaraawi siiba Xamaraawi update na wade.
War heedha aan hadla niman yahow, aan iga baxa meesha. Waxqabado.
Hadal dee hadal. Saudiga haystaba.
Haddaa rabtid oo Jubbaland waa idinka dabageyn karaa sida loo kala
Mucaaradka iyo iyo muxaafidka eeg, idinkoo dhan dhinacbaa hawsha u wada wadaan, aan isku qaybsano fikradaha maantoo dhan inaa naga dhaadhicisaan.
Ragga adeero. Haddaba adeero sida hadle waaye. Waryahay, anigu maxaanan ka dhahayaa madaxweynaha keegan ilaa shalay.
Dhaadhicis maha walaalo, anigu wax abdeydan ka hadlaynaa, wax dhaadhicis lagama hadlay walaalo.
Horta
Adigu waxaad aaminsan tahay qofkaa ma bedeli karto. Adigu bakeerigaaga waa buuxa walaalo.
dhegeysa boo.
Adigu Xasan Xasan rasuul la soo dejiyaa aaminsan tahay, waxba kama hadli mayside, way isnaqaanaya.
Marka ma wax lagaa bedeli kara ma jirto.
Abti, abti, waa ku salaam, abti, waa ku
War
Maya, rasuul
salaam.
gabadha daaya bal gabadhuna
war aan rasuul iyo Xasan kama hadlo walaalo.
Kuma muuqato meel qof baa hadlaya, respecta loo baahan yahay bisinkee.
markeeda ha tuuratay.
Waryaha, horta waxaan ka hadlayaa keegan lagu wareegaalisanayo. Horta sooma ogid caawimada dhanaad tuugsiga kusoo qaata Soomaaliyaba idhi kilaabada iyo laga soo qaada khaniisyada iyo meelaha kiniisadaha. Maxaad
Abtiyo, abtiyo, meeshaan gabar kama hadli jirnay, sax u jiraan. Meeshaan ragga ku kaftami jiray.
Horta sug sug ma suga bawil anigu qaladka ma hadlayo.
Gabadha codkeeda aday kula mid tahay u kaada.
Maya, laakiin meeshaan qolkan dabeecadoo lahay ragaa ku kaftami jiray, ragaa ku sheekaysan jiray, waxay rabaa isdhihi
Gabadha sida gabadha hadal.
Halow, halow,
jireen.
Gabadha maxaa u
halow, gabadha muud ka gala.
No,
Qof Soomaaliyeed
diideen inay
ukaadi, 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 no, ukaadi.
weeye, codkeeday dhiibanaysa.
Adi kula ma hadla, ukaadi, no, ninka qolkaa la hadla.
Codkeeday dhiibanaysaa, udaa gabadha maygeeda.
Abti maqle.
Adigu ma gabadha ka fiican tahay?
Waraahe, gabadha way hadlaysaa, maxaa u diidaysaa?
Waa no, ii kaadi, no. Jabso, ii kaadi.
Ninka caburina gabadha daa.
Waryaa, wiilka gabdhaha ka soo horjeedo gabaraa kusoo gabar baa kusoo
Maya, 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 maya. Wax waxaa jiro, wax dhegeysta,
inta kusoo
Adeer
dhegeysta. Wax waxaa jiro, wax waxaa jiro dhaqan eh, sharcigaa jiro.
gabdhuhu, adeer gabdhuhu Soomaaliya oo dhan iyagaa quudiya, gabadha arkaysaa.
No, dhegeysta, dhegeysta, no, raggiina waaweyn dhegeysta.
Waraahe, hey, war ninkaan dhagaha dhaadheer noo saaratay.
Gabar hadday qeyrayso qof lagu jawaabi kara ma lahan.
Gabadha sii ha hadasho.
No, raggaa meesha saaran hadday siyaasad ka hadlaayaan, hadday wax dhaleeceynayaan, dee mucaarad iyo maxaafid isku imaan karaa.
War gabadha ha hadasho sii.
Laakiin hadda gabar inan walaasheeda oo dumar eh hadday meelaha qaar gacanta geliso yaa wax dhihi karo?
Waa kaa, waa kaa nimanka hadda nala kaftamaya, gabdhihii bay abuyuusayaan.
No, isku xishoona, no.
Gabdhihii bay abuyuusaysaa miyaa marka?
No, raggiina dumarkaas kasoo horumarinina.
Waraahe, gabadha ha hadasho sii daa.
No, raggiina hadla, imaada, fikradiina dhiibta.
War annagu gabadha qoladeeda maba naqaanba,
Adigu gabadha daa,
War ma
waa reer baadiyaa baa tahay.
gabadha ku soco.
ahaba, ma ka hadlaaba gabar Soomaaliya ka hadla aniga qabiil maba sheegin mogta.
Waraahe, waraahe, war ninkaan muudka war Khaalid, war ninkaan
Hoos hoos baynu idinka dhegaysanaynay waxqabad
No, qabiil ma
muudka geli.
dadka muudka kala geli bal.
sheegin, laakiin gabadha waxaa roon.
War waxaan muud geli,
No, gabadha waxaa roon, dumar waaye.
Maya, hadalka kala sugo qof markuu hadalka qaato qof kaleeto sii hadalka.
No, liba ii kaabta la hadlino. Haddaa qiilinaysi qayli, haddaa qiilinaysi qayli, aan hadlo waan isiina aamusa.
Maxaa idinka qaldan?
Gabadha way kaa soo horeysaa,
Gabadhaasaa maygala u daa.
Aamusano, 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 waxaan ii sheega aamusa, afka qabta.
caburine. War
War aamus, annaga hanagu gabadha
No,
dhegaysan mayno.
maygeeda u daa.
Gabadha maykeeda u daa.
aamusano, waxaan ii sheegno, dhegaystano, ma
Waxba
Maxaanu ku dhegaysanaa?
wax shaqeynaya
Waxaa leedahay
dhegaysan mayno.
jiro.
gabdhuhu yahay hadlin, gabdhuhu miyaana
War kaa dhegaysan mayno,
No, wax shaqeynaya iyo waxaan shaqeynaynaa
human being ahayn?
kaa dhegaysan
jiro.
Maya, gabdhuhu
mayno,
Meeshaan ragaa ku kaftami jiray,
human being ma yihiin kula mid ah?
kaa dhegaysan mayno.
gabdho badanaa la dhihi jiray, no, war halla ahaada.
War kaa dhegaysan mayno.
Waxba kaa dhegaysan mayno de, maxaa
Mafahant?
War kaa
samaynaysaa?
Ha dhegeysan, ani ku dhegeysan maaye, ani gabar
dhegaysan mayno de. War
U daa gabdhaha
dhegeysan maayo.
haddaa timid de.
Soomaaliyeed fikradooda ha dhiibteen, inay kaa maskaxiya badan yihiin
Gabar dhegeysan maayo.
Caburina haddaa soo
No,
baa laga yaabaa.
kortay.
gabadhaha gabdhahay ku fiican
Warbaliikaadi
War gabadha caburina sii daade.
yihiin, dhaqanka Soomaaliya ha dhumin.
nabadoon ii kaadi ninka qolkiiska lahaa meeye.
Dhaqanka ha dhumin, meelay rag iyo dumar
Meeshaan
Ruuxa
ku
la war
doqonka ayaa naga aamusiya,
qaylinayaan adduunka kama
no
wuxuu yahay waxaan
dhicin.
war cidna
Dhaqan islaamna maahan,
geedaa xunka geeda xunka.
wareedhe jabso
dhaqan Soomaalina maahan, mafahant?
Ku dhegaysan mayno.
horta jabso adigu in lagu
Hadduu dhaqankaaga xun yahay, dhaqankeena ma xun mugta.
War ku dhegaysan mayno.
dhegeysto in lagu dhegeysto waa rabtaa ragga
Inanta inan walaasheena waaye,
Ku dhegaysan
kale dhegeysto.
waa gabar Soomaaliyeed, laakiin
mayno.
Magarafoon buu soo qaadanaya kan
waxaa mataqaanaa looma jawaabi karo,
Diidnay, waa diidnay, waa
magarafoonka iska dhigo, caadi u hadal.
looma jawaabi karo.
diidnay,
Maxaa ka qaldan qofkan?
No, dhegeystanow, haddaa aamusto kusoo dhigaa, haddaa aamusto kusoo dhigaa, intaa rabta dheh.
waa diidnay. Waxba soo dhig. Haddaa soo haddaa
Anagu
Maya, hadalka soo
timid.
That's it.
mayg baan gabadha
aamuso kaa
Haddaa qaylis
u daa,
dhegeysanaa hadalka soo
laakiin waxaa waaye nin waana kaa cudweynahay, waana kaa nasabsanahay, waana kaa dhaqan fiican, anfan.
Waa soo dhigin. Waar socode inti kaaga farta Waar soco.
Ani inan walaashay
War midgaan midgaan dhalay baa tahay, xagee
Kaa
Soomaaliyeed,
nasab ka tahay?
yeeli mayno de, waa diidnay de.
gabar
Caburin ma
Xagee nasabnimada kuu soo maraysaa?
Soomaaliyeed oo walaashay inaan
caburin ma doonayno.
Yaa tahay? Yaa tahay aad iga nasabsanaa?
meeshaan kula goosgoosto
Caburin ma doonayno.
Yaa tahay adigu?
oo siyaasad kula falanqeeyo, no, aniga damiirteeda ay siinayn, dhaqankeyga ay siinayn,
Ma caburini kartid. Waar qofna caburin ma kartid diin.
War midgaan ilmo yaraa wuxuu leeyahay waa kaa nasabsanahay,
caado uma lihi. No, haddaa taqaano hablaha kusoo dhex kortay, no, hablaha kula sheekayso.
Qofna caburin ma kartid de.
waana kaa nasabsanahay, waana kaa
Waar qofna caburin ma kartid waryahay.
Haddaa hablaha lasoo korto, hablaha la
nasabsanahay. Ciise Ciise dhalay.
Waar qofna caburin ma kartid niyo.
kaftami jirto, hablaha la murmi jirtay, no, meeshaan rag waaweyn aan joogo.
Haddaad nasab tahay maxaa dhulkaaga u xoraysan weyday oo nin
War gabdhaha sharaf
War
nasab isaga dhigaysa?
bay leeyihiin,
waa ka hadlayaa taas, taasna ka hadla, haddaa diyaar u tahay waa kala hadla, laakiin gabdhaha naga dhaaf.
Waar gabdhaha ka xiso, sharaf bay leeyihiine, ha caburin dadka.
Maya, gabdha ma wanaagsan, gabdhaha gabdha
Gabadhu sharaf bay leedahay, kaana sharaf badan, kaana
Sharaf bay
walaalaheena waaye.
maskax badan.
leedahay. Waraa gabdhaha ka xisho.
Fiiri, gabdhaha gabdha walaalaheena waaye.
Walaale walaalaha
Waar ka
Haddaa rabto inaad
adigu maxaa xuquuqdooda
xishoodee gabdhaha.
kaftato waa kula kaftamaynaa, laakiin haddaa
ugu diidaysaa? Way
Waar gabdhaha ka xisho.
rabto inaad qayliso, no, oo No, laakiin gabadha walaasheena no dood lama qaadan karno.
Hore muxuu ka aan siyaasad aqoon. Gabdhihii Soomaaliyeed buu wuxuu leeyahay ma hadli karaan.
Walaalayaal noo dega. Gabdhow noo dega adiga raalle.
Hadde maye nabadoonow, qofkan muxuu la calaacalayaa oo la buuqayaa?
War maxaa ku gaartay iska aamusniyo?
Waa xoolo xoolo dhaleen wey xoolo maba yaqaanba xuquuqda bini'aadankaba
Wareedha, rag baa qolka kula saaran, hadalka ka bax.
No, xaquuqda bini'aadamka waa naqaan, laakiin dhaqan islaam,
gabdhaha war gabdhaha kale inay double master
Maxaa ka qaldan
dhaqan islaam ay dhaqan gaalmaa leedahay.
yihiin, inay PhD yihiin, maxaa ka og? Maya, maxaa ka ogtay gabdhahan dad wax soo bartay inay kaa muslim
Feeri ha soo bartaa xataa maba jiro dhaqanka maba aanbe ilaahu may barofesorada ahaata.
Yaa kugu yidhi waa dhaqan? Yaa kugu yidhi? Xagee ka keentay dhaqan?
Dhaqan maba lihin, rag iyo dumar meel ku murmaya, dhaqan islaam maba ahanbe.
Walaalow, ninkan hadda ninkan
Kuwa ina matala oo Maraykanka iyo Soomaaliya xildhibaanada maxay yihiin?
Ilaahu may jaamacadda ugu weyn ka soo baxdo PhD ay wadato.
Soo kuwa khudbada
niyo wax yar
No, dhaqan uma
ma jeediya.
wax yar muud kala gala, niyo wax yar muud kala gala.
lihin. No, adiga haddaa dhaqan u leedahay, no, dadka qaar isku dabeecad maahan, isku dhaqan ma ahan.
Waryaa, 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 ukaadi, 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 war
Aniga no dhaqan uma lihi, dooda inaan qaybsadaa rabaa.
Haa, maya, iska
ukaadi,
No,
Naclat Allah
ukaadi,
ninkii rag ay
calayk, naclat Allah calayk,
Daahir Axmed baa hadalka sii.
qaadanaya ay kaftamaya ha qaato, xor ha dhaho.
War muudka, muudka galbal
naclat Allah. War muud madasha ka galniyo, madasha muud ka gal.
No, daata qaara dumarka la kaftami jirtay, aniga no dumarka lama kaftamo.
niyo war waxaa wareedha wax qabado annaga ma caruurtan yareer oo wiikan ku jirta noo soo qabatay marka qolka, maxaa kaa qaldan adigu?
Haddii MJ hadduu dumarka isku soo hormarinayo oo dumarka isku soo xoojinayo,
Waa Shiidle, Shiidla u qoran, Shiidle waa qoladii Shiidlaha,
War MJ waxaa
no, adiga ku taalan fad. Ilaahu
Shiidla
ma lahane, muudka
maa shiid la
u qoran kuwa
iska gal
ahaaw.
Shiidle wey.
No, feer waxa aanay i taal, laakiin waxaan kuu sheegaa gabadha naga
walaale, stress kala ku haystabe.
Soomaaliyeed baan qabiil aniga gabadha gabar Soomaaliyeed baastar baa tahay.
deji, raalli ahaato walaasheena, hoos hanoo tagto si sharafe.
War shiraab waryaa, shabaab adaa ahay wasakh iyo xulaade waxa dalka laga fadhiiso adiga midho weeye.
Adoo Shiidla baa gabar Soomaaliyeed ka hor imanaysa.
Shiraab waryaa, bilaa akhlaaq baa tahay.
Wallahi gabdhihii baa xitaa kula yaaban, raggeennii baa kula hadlayna inaad muudka iska galbo, waxba ku hadli maysidee.
Now raggiina ha qeylinaysiin, waa iska daba qeylinaysiin mogta.
Wareedi.
Gabdhaha noo tagaan, hoos hanoo tagaan, raggiina kaftan waxaa rabtiin sheega, mucaarad maxaafid aa wada kaftan.
Walaalo, muud gala hal muud gala, hal muud gala.
Adigu madasha maadaale gabdhaha cunaqabteen ku samayn kara.
Axmed Madoobe.
Maya, laakiin dumarka naga dhaafa, ragaa leenahay, dhaqanaa leenahay.
Amniga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa laga muujiyay walaacii ugu xoog
In adoo muud gala amniga Axmed Madow halis gala muud, Axmed halis gala.
Oo waxqabadow, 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 ma dhaqankaana bilowday macnaha
Wareedhe, wareedhe, waxqabadow su'aal ma ku weydiiyaa? Waxqabadow,
In adoo maxaa bilownay anaga dowladda taageersanay.
waxqabadow su'aal ma ku weydiiyaa in adeer waa nabadoone.
dadkan? Wareedhe, odayaal baa qolka soo saartay, Daahir Axmed iyo nabadoonayo, ma ciyaal yareer boo wiikan ku jira ku
Waxqabadow, waxqabadow su'aal ma ku weydiiyaa?
Aw
dhex fasaxaysaa
Ma maadaa
ciyaarta aw
wiil nabad.
Now kala aamusa, hal qof ha hadlo labadiina, wax kor hal
yidhi gabar Soomaaliyeed madasheeda kama hadli?
War waxaan waa ciyaal muudka naga
qof ha hadlo labadiina, aamusa.
Niyow naga aamus adigu, doqon iyo doqontu dhashay.
geliniyo.
Waxqabadow, gabdhuhu kama hadli karaan miyaa madasha?
Walaalow fiiri, hadda kuu sheega marka nimanka dhulbahantaha ah, nimanka Mariixaanka waxay idinku haystaan idinkoo raga manala doodi kartaan miya?
Wareedhe, ragga maahe, meeshan soo jeedin bay ahayd, waxbaa la falaqaynayay.
Maya, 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 su'aal, maya, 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 horta walaalow su'aal aan weydiinaya.
Gabar Soomaaliyeed baa soo baxday, wuxuu yidhi ma hadli karto madashan buu yidhi dumarka ma hadlaan.
War walaalow fiiri, odayaala meesha saaran. Maya, may, way ka hadlaan, laakiin muhiimadda waxay tahay idinka waxaa fiiri
Oo waxqabado, gabadhii ugu dambeysay
idhegeyso, idhegeyso, waryaa, waryaa,
hadda gabadhi way weysiin
hadda way hadashay, ma
waryaa, joog, joog.
hadda gabadhi
caytamin, maxaa u tuurtay? Ii sheeg gabadhi, maxaa u tuurtay?
May maqlaysaa? Gabadhu meel xun bay ka bilowday, khaniisnimay ka bilowday, kiniisad bay ka bilowday, way ku joogaan ninkaa u diiday.
Wareedhe, wareedhe, Daahiro, adigu geeridii nabiga ma ogede,
May ni
Now ilaahay ka cabsi.
muud gal
Feeri gabadha wallahi ma soo
adigu geeridii
wuu ku joogaa baan
kori lahayn, gabadha waxay ka
nabiga walle ku
ku yidhi.
hadashay.
walle.
Feeri ma soo kori lahayn, laakiin gabadha waxay ka hadashay.
Maxaa annaga khaniisnimo iyo kiniisad iyo noo keenay?
No, dhaqan islaamna ma ahan, dhaqan nin ragna ka hadla ma ahan. Daaro ii kaadi, daaro ii kaadi, daaro ii kaadi.
Dee waxqabadow naga aamusi, odayaasha xayraanka iska qalqaylinaya.
maya,
Feeri dhaqan islaamna ma ahan, dhaqan rageedna ma ahan, dhaqan soomaaliyeedna ma ahan. Waxyaalaha ay ka hadlayso oo qaniisin iyo waxyaalaha ay ka sheegayso siyaasadda na waxaas waa laga ron yahay. Raggiina imaada, kaftama, wada goosgoosta. No, Soomaaliya la wada yahay, aan wada sheekaysano.
Waaye, waaye, soo rag ma rabtaan? Aamusa marka, anaa hadlaya, aamusa, muud gala, muud gala, muud gala marka, muud gala, muud gala, muud gala marka, muud gala marka.
Feeri aamus horta, adiga ma aamusaysa, xalaga aamusa. Adigaaba aamusayni, adigaaba aamusaynine, yaa ka aamusay? Haddaaba aamusayni oo dhaqan xun tahay oo nin dhaqanku soo kora aad tahay, MJ Oli aad tahay, adiga ku taaban fahad.
Soo rag ma rabtaan? Annaga idinla doodayna, aamusa. Bal wuxuu ku hadlaya hadda MJ hooya aatay doqonta aan hadalka u qoran
No, waxaan kuu sheegaynaa, dhegeysi, now
Hadda ninkan meeg
eeg.
muxuu sheegaysa oolya lagu sheegay dhimaane suug waa muxuu oolya.
meeg buu rabaa inuu qaatay nabadoon. Oo ninka maxaa u tuurteen?
Feeri.
War horta kaaleya lan maye maye, Daahir Axmed hadalka sii.
Kii kale waa tuura may daara saaran qofkaan akhyaara saaran waxay qolka caymar wax
Laandheere ina gumaynimadan jooji.
xoogganaa qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo.
Wiil laandheeraha oo abgaal baa tahay, waxqabadow jooji laandheere ina gumaynimada TikTok aa la timid.
labadooda waa dejiyey, labadooda waa dejiyey, baxarta labadooda waa dejiyey,
Ku soco, Daahir Axmed baa hadalka sii.
labadooda waa dejiyey mogtahay.
Warniyow Xamaraawi update na wada si aan dhegeysanay.
Adeereedhe, war idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Meesha hadal aan meesha qaban baa ka dhacay. Adigu waad maqnayd baan u malaynayaa mooji. Gabadh baa soo oroday, ii dhiib gabadha, u dhiib gabadha, u dhiib. Haye, khaniisnimo iyo kiniisad iyo wax aan dee lagu hadli karin
Wareer nabadoon soo celi waxqabadow, meeshuu TikTok weyn iska kaftamayna, soo celi odaygii.
bay ku hadashay horta, ma fahantay? Gabadhana isagaa dabada ka waday, may fahantay? Oo u soo
Dairow, Xamaraawi update na wada sii aan dhegeysanay.
ii dhegayso waaye, ma aha shirxumays lama noqdo.
Xamaraawi ku soco.
Yaalo dad waaweyn aad tiiraysa, dhegeyso horta, hal mar mudiga, hal mar mudiga daaro.
Maya, qof hadalka u daa, qof kale hadalka sii. Cabdigureyow, muudka galblaandha soo gashay.
Ina adeero dad waaweyn aad tiiraysa, ixtiraama, laakiin acuudu billaahi waxa macquul caqli ma aha waxaan.
Aa inaadeer maya, nabadoon soo laabo.
Nabadoonkan waa soo qabatay niyo mid baan kaa anigu kala hadlayaa ragga iyo dumarka qolkaa isku keenaysa jooji, dumarka dib u dhigo.
Waa soo celiya mudi gal waayo. Hal mar fiir Daaro. Daaro billah mudi gal.
Nabadoonku gabadha isagaa waday.
Ha.
Ee way dhamaatay. Sootay idinka degata, maxaa qaldan? Mud gal
Aqaanba ilaahow diinta iga sar haddaan aqaan caawa bay igu horreysay. Xagee ka wey odagan?
waayo mud gala de, waayo mud gala.
Odagan maxaa ka sianiyo?
War may mud gal,
Xaggaan ka aqaan gabadhu
Siyade
hal mar mud gal, hal mar mud
lahjadii
waxay ku hadlaysaa
gal.
Dhulbaantay bay ku hadlaysay, reer waqooyi bay ahayd, xataa istaaqina ma aqaan.
waad maqlaysaa, u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba.
Walaalayaal yaa la mud gal waxaa horta mud gal, hal mud gala.
Xaggaan ka wadi anigu?
Ana waxaan rabaa akhbaartan ugu talagalay mud gala.
Amniga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa laga muujiyey walaacii ugu xoogganaa.
Mud gala. In adan mud gala Kenyaatiga oo Axmedow lugtiisa ka baxay, Axmedow maanta halis ku jiro oo amnigiisa halis ku jiro, kala dhegeysta.
Amniga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa laga muujiyey walaacii ugu xoogganaa qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaaladaasi. Maanta waxaa isku fara saaray ciidamada maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe markaasi ku heybta ah iyo sidoo kale mid ka mid ah musharaxiinta Jubbaland, kaasi oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo, waxaana markaasi musharaxaasi lagu magacaabaa Ilyas Gaboose. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi ay ogaadeen ilaaladiisa in qaar ka mid ah askarta madaxtooyada ee markaasi lasoo dhexgalay, isla markaana la qorsheynayo in markaasi ay geystaan falal amni darre, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen. Musharaxiinta qaarkood ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo ayaa samaystay ilaalo weyn, iyadoona markaasi saakay askar ka tirsan kuwa maleeshiyada Axmed Madoobe ay doonayeen in markaasi ay yimaadaan mid ka mid ah hoteelada, laakiin israsaaseyn dhex martay lagu dilay mid ka mid ah askartii Axmed Madoobe. Saddex askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen israsaaseynta, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Bulshada deegaanka waxa ay muujinayaan cabsi ku aadan in markaasi ay xabad ka dhacdo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay bilaabeen in magaaladaasi ay ka qaxaan. Deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, askartii ku sugnayd ee militariga Soomaaliya, dowladda waqti badan ayay ku bixinaysaa sidii halkaasi ay u gaari lahayd. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay kaga dhaqaaqi doonaan magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada ay tiro badan yihiin, saacadihii lasoo dhaafin ay markaasi halkaasi diyaarada ay kusoo daabulayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu markaasi si weyn ugu dhex milmay saraakiisha iyo askarta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo intooda badan ku heyba ra'iisul wasaaraha. Taliyaha ciidamada Barjaax iyo saraakiil sare ayaa la sheegay inay ra'iisul wasaaraha la safteen, islamarkaana tan khasabtay in Axmed Madow amnigiisa shaki weyn gala. Musharaxiinta guddiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu magacaabay ayaa madaxtooyada maamulkaasi ugu geeyay warqadda diiwaangelinta, maadaama Axmed Madow uu dareemay cabsi weyn oo dhanka amniga. Magaaladaasi waxaa laga dareemayaa cabsi weyn oo dhanka qalqalka amniga ku aadan, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay bilaabeen inay qaxaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland dadka ka agdhow waxay bilaabeen inay markaasi magaaladaasi ay ka qariyaan indhaha oo fariimo qaldan ay soo baahiyaan oo ku aadan in magaalada xaaladeeda ay degan tahay. Laakiin magaaladaasi maanta lafteeda waxaa ku dhintay saddex askari oo dhinaca maamulka Jubbaland ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid ah uu yahay ilaalidii ilaalinaysay mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaan hoteelka lagu dagaalamay ee ku yaala magaaladaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo haatan wajahaya culayska dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in markaasi dhanka ciidamada Kenya uu culays ka haystay, maadaama ciidamada Kenya sanadkan aysan amnigiisa sugi karin, isla markaana ay u sheegeen in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u cakiran, askar badan ay soo gashay, madaxtooyadana aysan ilaalin karin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya warqado ay u dirtay oo loo sheegay ciidamada Kenya inay faraha ka qaadaan magaaladaasi, amnigeedana ay markaasi dowladda ay la wareegi doonto. Askar ka tirsan dowladda federaalka ayaa duleedka magaaladaasi ku sugan, kuwaasi oo iyaga laftoodii doonaya inay gudaha ugu soo galaan magaalada. Waxaana markaasi saacadaha soo aadan Axmed Madoobe uu doonayaa inuu isdoorto, halka musharaxa markaasi Ilyas Gaboosena lagu magacaabo, isla markaana sana uu ku dhawaaqi doono inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa afar madaxweyne ayaa kasoo bixi doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo dhammaantood iyaga hoteelo isku doortay oo uu u weyn yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo haatan waqtigiisa dhammaaday, laakiin doonaya inuu boobo doorashada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sirdoonkii ugu badnaa waxay u dirtay magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka qaarkood ayaa la adeegsanaya sida ay xogaha sheegayaan. Axmed Madoobe ayaa sanadkan waxa uu markaasi muujiyey in aysan awood ku lahayn in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu dadka celiyo, laakiin wararku waxay sheegayaan in hataa ciidamadii Kenyaanka ahaa ay Axmed Madoobe ku wargeliyeen in garoonkaasi uu ka dayay qalqalka oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay doonaysana ay kasoo degi karaan.
Xaaladda magaalada Kismaayo waa ay ka duwan tahay waayadii dambe, waxaana saakii la arkaya ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo maleeshiyada Axmed Madoobe ay qayb ka yihiin, halka musharaxiinta qaarkoodna ciidamo iyaga ay laftooda ay samaysteen ay magaaladaasi gudaha magaalada ay wareegayaan. Gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa, dadka deegaanka intooda badan waa ay qaxeen sida ay sheegayaan wararka, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dhex dagaalamaan gudaha magaaladaasi musharaxiinta iyo Axmed Madoobe. Lix musharax ayaa fariisimo ka samaystay gudaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo askar samaystay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in haddii arrinta ay sidan kusii socoto ay ka cabsi qabaan in gudaha magaaladaasi ay ku dagaalamaan. Axmed Madoobe sanadka way haysataa, waxaana laga cabsi qabaa in markaasi uu isdhiibo sida ay sheegayaan dadka deegaanka, laakiin waa is dooran doonaa, ma u suurtogeli doonto ayay aaminsan yihiin saaxiibadiis. Ilyas Gaboose ninkii ugu dhawaa Axmed Madoobe ayuu ahaa, laakiin isaga laftiisii maanta waxaa la sheegayaa in magaalada Kismaayo uu isku dooran doono oo hotel ku yaala magaaladaasi uu ugu dhawaaqi doono inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Si aad u aragtaa?
Maasha Allah. Darwiish marka kusoo kora kusoo bilaabaya. Darwiish kusoo 3 daqiiqa leedahay saaxiib ama 4 daqiiqo. Mudgal inaad mudgal may ninka qoslaya mudgal da qosol.
Halkan waxaa noogu dartaa wasiirka amniga ku dar, Fartaag baa hadlay.
Marka hadda idin dhamiyaa ku diraayo hadda waa inaan raadiyo mugta. Marka hadda waxaan darwiish ka bilaaba. Darwiish kusoo waa raadiyaa. Darwiish kusoo darwiish kora kusoo bilaaba mugta waa isku xijaab. Marka darwiish ma joogtaa? War odayga waa seexday marka dhib male. Waxaa ku xijaab marka basay ku soco marka.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaan madasha.
4 daqiiqo kaa dhacda iska dhig.
Okay, iyo sagaalan dhigaamiyaa waayahay. Horta waa mahadsantihiin. Qofkan waa Axmed oo Mudgal. Waa mahadsantihiin. Horta sida muuqata hadda warkii aan dhegaysanayna waxa waaye arrimaha sida waa waxa waaye arrinta alantalay soo dhaaftay, sababtoo haddiiba Axmed Madoobe qofkii ugu dhowaa oo dhinaciisa intuu wax ka abaabulay uu madaxweyne ka noqday, magaalada dhexdeeda ay laba madaxweyne ka soo baxeen, haddee ragguna sidaan maqla waa isku reer, waa isku qayb. Marka xagtaa xaggii reerkan waa lagu qabsaday, magaaladii waa lagu qabsaday. Marka Axmed Madoobe sanadihii hore haddii uu ku faa'iidi jiray sidaan doonaan yeelaya, sanadkan ilama aha inay sidii sanadihii hore ay naqanayso. Muxuu yidhi Taliishub? Muxuu yidhi? Haddaad mar aad buuqbuuqa wax ku hesho, mar labaad aad ku hesho, marka saddex xataa ku dhimanaysa waa yidhi. Marka horta Ilaaha sahlo meesha inuu dhiig ku daatana ma jecli, inta dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha u booga dhayo. Laakiin waxaa habboon Soomaalida in ay maslaxadeeda eegato, laakiin kanaan jeclahay, tanaan rabaa, tanaan rabaa, macquul maaha. Hadda ninkan jaa waaba la doorta madaxweyne waaye. Okay, laba madaxweyne. Su-aasha meesha taala waxay tahay, asna hadduu issoo boorka iska soo jafo oo ninkaan intii uu madaxweyne yahay, marka ninkii reeraa reer ku haarayo waaye. Hadda maadaama ay Kenyaanki leeyihiin airportka qalqalka ka daa, qof kasta airportkan kasoo degi karto, ammaankiisii qalqal uu ku jiraa lagu leeyahay. Marka waxaa waye xaaladu way adag yihiin, xaaladu aad iyo aad u adag yihiin. Laakiin aniga waxay ila muuqataa Ilyas inuu uu cadkiisa dhacsahay la tahay ani, sababtoo nin dhan oo aqoon-yahan ah oo professor oo United Nationka Soomaaliya fadhin jiray, hadda senator ah, riskiga intaas la eg uma bareeri leen hadduusan waxaysan maaragtay maxay ahaaday, haddii uusan haysanin maaragtay rajo weyn oo 100%.
Wallahi halkayga waxay one second ma fadhii kara naay xanuunaya.
What's matter with you, Axmedow? And then marka aniga waxa aan arkaa meeshaas inay aad iyo aad u qasan tahay. Isniinta hadduu ala yidhaahdo wixii dhaca aan ka war sugaynaa. Hadda maanta wixii dhaca waa aragnay, marka Mondayda waa sugaynaa wixii dhaco, waa arki doonaa hadduu ala yidhaahdo. Marka maygana waa idiin soo dhigay, qofkii igu xigow.
Mudgal marka waa soo dhigta qofka xidana saarsaaya horta soo dhawaa.
Libaaxa ku xigay ninkaa kale hadduu soo galay, libaaxa ku xigay.
Waa ku siiha dhib male inaad horta iis waa ku sii dhaa nin wiil abto soo dhawaa. Ayuub soo dhawaa, Ayuub UK soo dhawaa.
Madaxweyne, waa ku salaamay.
War iis horta ninkaan horta saxaa ninkaan idinka salaamaya iis winaadanow. Ayuub soo dhawaa.
Abti, waa soo dhawaay, maasha Allah.
Maasha Allah, doodana ka qayb gal. Waxa waaye madaxweyne annaga Jubbaland
Waa suga dadkan akhyaarta siid, insha Allah waa suga almuda ku galaa.
Maasha Allah, kulli waxa waaye waxaa ku xig marka ninka ku xigo qaado Darwiish.
Anigaa kule, anigaa kule.
Libaaxa, libaaxa, libaaxa hoos bay ku
Anigaa ku xiga, libaax.
Adeer, koraa ka bilaaba, koraa ka bilaaba anaa kor.
Hadda kor hoos bay u
Ikaadii horta waxqabadoo dee sida loo kala horeeyo.
Daahir sii libaaxu, Daahir sii.
Qolka adaa iskale may Daahir baaba iga horeynaya, anigu mar walba ku qabsan maya hadalkee Daahir ku soco.
Daahir sii, wada ixtiraama Daahir sii.
War horta niman yahow, waad aragtaan, war inaguma seegana meeshii. Qumbihii nin waliba ligligiisu haystaa. Waxa xaqiiqdu ay tahay na in laga hadlo weeye. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay Axmed meesha ha dhaafo. Meesha wuu la hadhay. Dadkii maamulka lahaa buu kala dilay, isku wadi kari waayey, xorayn waayey. Axmed meesha inuu dhaafo 100% baan anigu taageeraya. Ya hadalkana intaasaan ku dhammaynayaa. Warkana waynu sugaynaa wakhtiyada soo socda. Waan dhigay, ku shaqaysta. Qaada libaaxow.
Anaa ku xiga libaax, anaa ka horeeya.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxqabada waa mahadsan tahay, warar fiicanna waa naga daba geysay.
Wareysiga hadhow, wareysiga wasiirka hadhow idin shida, laakiin markaa dhamaysan idin shida.
Wararkuna intaa waa ka badan yihiin, wararkuna intaa waa ka badan yihiin. Horta warar badan baa jira, laakiin what is going on? Maxaa meesha ka socda? Horta labadan madaxweynaha cusub Mr. Elias, madaxweynaha cusub ee Jubbaland, iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe asagu waa madaxweynihii hore weeye, xilku waa ka dhammaaday, wax xasaanada ma laha. Xilkuna sanad ka hor buu ka dhammaaday, sanad ka hor buuba shacab noqday. Ninkanna waa senator. Ninkan Elias horta dadka in laga dabageeye weeyaan nimanka informationkooda.
Ilyaas waa la yaqaanaa wad.
Elias Gabose waa senator weeyaan, xasaanad la weeyaan.
Aqoon-yahan weeye.
Aad iyo aad. Weliba waa senatorka Axmed Madoobe weeyaan. Waa labadu waa isku caayilo hoose isla yihiin, jufo xitaa waa iskala tageen, waa hoos, waa very dhani dhani baa la yidhaha, waa xilliga dhani dhani. Marka senatorka cusub haddana madaxweynaha u bedeshay, horta waa soo dhaweynayna haddaan ummadda Soomaaliyeed, waana u ducaynaynaa. Madaxweynihii hore marka beesha caalamku warning bay siisay. Haddeer waa adinka maqlaya ciidamadii Kenya waa kuwa la hadlay wasiirka amniga Mr. Fartaag oo nin reer Jubbaland ah oo ka soo jeeda gobolka Gedo, oo nin reer diiniya ah, ragga meesha awoodda kule ah. Warning buu diray, weliba ciidamadu la hadlay. Wuxuu yidhi ciidamadu haddaad booliiska tahay iyo haddaad militariga tahay iskaga fogaadayo, waxaan anaa ku dhex milmin. Ninkii wuxuu yidhi waxaan dhex galow ogow buu yidhi, isla xisaabtan baa imaanaya hadhowtii dembigaas kulama qaybsanaya Axmedoobe. Axmedoobe markuu dembi ku dhaco hadda baa meesha ku dhintay, dembigaas Axmed baa iskale, waana loo maxkamadayn doonaa. Askarigii marka ka qayb gaashana waa ninkaasaa la siiyey. Secondly, mushaarkiisii marka danta ugu jirtaa maxay tahay? Askarta qaar baa $1000 qaata. Marka hadda waa maqlaysaan ba askartii laftigeedii inay maaragtay hawsha ay qayb ka tahay oo low amnigii laleeyahay, amnigii askartii ciidamada haysatay baa dhankaas aada. Hadda waxbuu ku daray wariyu. Marka nimayow, khayr baan sugaynaa. Labadooda nin baa wuxuu yidhi hadday labadooda isku qabsadaan, iskuma qabsanayaane, waddanka dowlad baa xukunta, dowlad federaala xukunta, dowladda federaalka kala saaraysa. Ayagaa ninkaa ay iyagu dee nin bay hadda ninkan bay waa iska caddahayba, ninkan senatarkay bay la socdaan, inkastoo iyagu aynan rabin inay magaranaysa sidan wax u dhacaan oo doorasho qof iyo cod ay raadinayeen, laakiin senatarkaa la leeyahay sanadka kumeelgaarka oo kuwa kale ay haystaan gaarsii. Ilaa sanadka bacdi baa la rabaa in la aado doorasho qof iyo cod oo dalka dhan si siman baa la rabaa dalka dhan in doorashada hal mar waa dhacda. Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo doorashadu waa hal maalin baa la rabaa inay ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka qarankaana shaqada qabanaya waa Kismaayo ilaa iyo Afmadow ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo, dalka inta isku xiran garanaysaa ilaa iyo ma garanaysaa Laascaanood.
Iyo deegaanada hoos yimaada iyo Buuhoodle iyo isku maalin bay ka dhacaysaa. Wixii dalka ka baxsan oo chapter 4 qaatay oo yidhi annagu dowlad gooniyaan nahay, sida maamulka Ingarow oo kale ama maamulka Hargeysa, ayagu taa waa annada sheeko kale weeyaan. Laakiin inta isku xiran ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa iyo Taleex, ee ma garanaysaa, soo wad ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Caduwaaq, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo maxaa Ceelbuur, ilaa iyo Xaraf Dheere, meesha la yidhahdo Jowhar, Muqdisho, Baydhabo. Lacag haysan warso, dadka qaraabada warso. $10 iyo $20 iyo waxbaa lagaa qaadaya in bangi lagu furo. $10-kaa sii dhigo, lambarkaas hayso, sababta dowladdu lacag bay ku shubaysaa qof walba akoontadiisa. Oktoobarta dambe 2025, Oktoobarta dambe waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed waa in lacag loo qaybiyaa si qof walba uu shaqo tago oo qof gaajaaba la waayaba, qof gaajoonayaba lama helayaba. Haye, maxaaba qaylaya buu keenay? Haa, $1 milyan baa halkaa lagugu shubaya akoonkaaga. Xaggee la aadaysaa marka? Qof eedda ma rabto, awoowa ma rabto, qof walba waa la siiyey, qof sadaqa kaa raba male, ma garata? Marka nimada qorshahaasaa soo socda insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka annagoo isku duuban dalkeena inaan difaacano.
Maasha Allah, meegaa soo gaaba marka ninkaan siyaadanaya wiilkan oo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Ku soco marka.
Aad iyo aad. Anaa le maygaan u malaynayaa.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Meegaagna waa salaamaya ninkaasu, waa saaxiibadaydii hore, meelo kale aanu ka soo xabadooda ridi jiray. Nin horta dhammaan waa salaamaya.
Ninkaan golaha kusoo dhaweey, ninkan waa raggii hore, odayaashii culustii wey, aad iyo aad waa loo baahan yahay.
Soo dhawo, soo dhawo.
Niyow Meegaagow, nimanka afar turubka cayaara ma aqaan afar turubka waxay yidhahdeen wadahadalba haad bay noo ka haray bay oran jireen, wadahadalba haad bay noo ka haray. 25-ka bisha ayaa hadal inoo ku dambaysa. Markuu Axmed wixii uu samayn jiray sameeyo, ciidamadii Kenya meesha ka baxay iyo ciidamo dowladeed baa jooga magaalada, hal askari baa ku dhintay. Halka askarina wuxuu ahaa niman xabada isku riday oo ninkan Ilyas Lugatoorkan ay sheegaysaan, maxaa la yidhaha magaciisa horta? Ninkan xildhibaanka ah Ilyas Gabo, Ilyas Bedel miyaa Gaboose.
Gaboose, Gaboose, ha. Lagatoor waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Axmed Meygaagow, doorashadii doorashada ka horreysay waa ogeyd, xidig oo ninka aftahansan iyo Seeraar baa halkaa ku doodaya. Waa tabtii bay samaynayaan hadda dadkani, tabtii waa isla sheekadii. Axmed 15,000 oo ciidan oo amarkiisa qaata ayuu haystaa, meesha ku haystaa. Hubka ugu badan Soomaaliyana Kismaayo yaal, Axmed gacantiisa ku jiraa. Axmed nin senator Xamar laga soo dirayo ninay wax ka qaadaan maaha. Axmed waa nin kalsooni leh. Axmed waa ninka 12 sano halkaa ka doobinayay. Walaa wiil Xamar jooga oo hadda codku noo shiday, wiil yaroo youtuber uu ahaa, inuu waxqabad laftiisa ahaana waaba wana codkiisu lahaa waxqabadoo maaragtay clip noo soo duubay. Wariye yaroo Xamar jooga oo dowladdu lacag siisay oo dacayaad propaganda socota meesha, propaganda laysku furaya. Axmed waxaas wax kama qaadan. Axmed muxuu yahay marka? Axmed wiilka Jubbaland macaagadihiisii buu wataa. Awood buu wuxuu u yeeshay inuu maanta Garbahaarey mise Beled Xaawo meeshu ka celiyay diyaaradaha hadda. Awooddaasuu leeyahay. Wuxuu isku wataa gobolka Gedo, Jubbada Hoose, ilaa iyo inta maamulkiisu gaaro marka laga reebo meesha argixisadu haysto Bu'aale. Marka maantee dhan haddaynu iska hadalno, Axmed baa sidaasa, Axmed waa laga adkaanaya, Axmed iyo barobagandadii aynu isla naqinay inaan furtaan reerow Jumcaalow, reerow Jumcaalaha Meegaag baan isla garanaynaa. Waxba Axmed ka qaadi mayso. Waxa Axmed waa ka soo daalay, wuu ka horeeyaa.
Reer oo jimcada maa ka wadaa ma jirtay adoo ma jirta isku tabaraacayo.
Xasan Sheekh May, reerow Jumcaale aniga Meegaag ba isla garan, aniga Meegaag ba isla garanayna. Maantoo dhan haddii aad wariye youtuber oo Xamar jooga, hadda wiilkaas Xamar buu jooga, Ilaahu yaa og, haddaanu ahayn waxqabad laftiisa.
Wuxuu nooga dhigay wixiiba Axmed in la hareereeyey oo Axmed la qabtay oo Axmed xukunkii laga qaaday.
Oo nabada waxaa leedahay waxqabad codow soo duub noo shiday.
Waxa coduu soo duubay buu noo shiday, waa siduu noogu sheekeynaya hadlaaye wax yar ka hor.
Mala ku ciyaadhay ku soco.
Marka waxqabadow in adeer sheekadu sidaa sheegaysa maaha. Wiilkan Maxamed Subeer oo hadda sawirkiisa halkaa soo saartayna waxba lama joogo, nin hubaysan maaha, waa senator. Axmed baa doortay. Awalba markii Xidig iyo tegayeen doorashadii hore iyo Seeraar iyo Xidig wuxuu ahaa xildhibaan buu ahaa aqalka hoose ah. Marka waxaan waa filmo uu soo baray wiilkan garka marna caddaysta marna madoobaysta, nin la hollin karo maaha inaad haysdaalinina. Waa sheekadii hadda ayaan idinka sheekeynayay oo ninkii ahaa ee maaragtay Fidel Castro.
Waayo waxaan naqaanaa hadalka markaa soo dhamaado.
Haa, marka walaalayaal waxba haysdaalinina, idinku waa idin garanaya meesha ka xanuunsanaysaan.
Okay, libaaxa ku soco, libaaxa ku soco, Libaaxa ku soco.
Waxaa rabtaan iikaadi waxqabadow, waxaa rabtaan doorasho a ku shubataan, doorasho beenbeen oo aan xalaal ahayn.
Haye,
Magaalooyinka hadda megaagtirinayay magaalo uu tegi karoba kuma jirto. Gobolka Sool Harti baa iska leh, Puntlandna Harti baa iska leh, Jubbaland
inaad Dhulbaanta joogo adoo mujartana ha u gudbin horta, niman Dhulbahantaa meesha kula saaran.
Jubbalandna Daarood baa iska leh.
Maya, Ilaahay yaqaan.
Dhegeysta, war dhegeysta, dee runtaa isu sheegnay.
Waxqabadka
Ee meesha qabiil
Waxaynu u kala baxnay, waxaynu
ma hormaraan niyo shaqaan ku jiray waxqabad.
inaad qabiil ma ka hadlayn de, fikiraan ka hadlayn, fikir.
u kala baxnay dee mayga ii daaya, mayga ii daaya dee waxaynu u kala baxnay.
Walaalow, fikiraan ka hadlayn hadda inaad mayo saaxiibkii, mayo saaxiibkii, fikiraan ka hadlayn.
Awal Xasan baa bayna kala qaybiyey, Daarood iyo Hawiyaynu kala nahay.
Meesha waxaa kula saaran Dhulbahante, waxaa kula saaran Mariixaan, waxaa kula saaran Reer Xamar, waxaa kula saaran
Libaaxa Daarood waa
Wareedha qolku war
Kismaayo.
Dhulbahante asala, laakiin odagaa korka saaran, odagaa korka saaran anugu garanba maayo.
qolku hadduu qol Abgaal noqdana nabadoon caburiya, haddii kalena hadalka u daaya dee maxaa idinka qaldan?
Ha,
Horta libaaxa horta,
Nabadoon
odagaa korka saaran
laakiin adeero fiir,
hadalka u daaya.
oo Daahir la yidhahdo Dhulbahantaa.
maya, ma anoo Dhulbahante afkaba ku hadla de inaad
Qolku haddii
Ha ha ha,
ku dante.
no, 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 war ninkan waa nin Hartiye, iska daaya.
maanta waxaynu u kala
Nabadoon waa
Waxaas ma jiraan
baxnay.
nin Hartiye.
inaad harti iyo jinni ma jiraan dee.
Wareedha, anugu megaag baan af garanayaaye.
Fiiri labada horta fiiri waay libaaxow, horta may ninka walaalkii labada nin oo kala leleefayo
Megaagow, megaagow, maanta Xasan wuxuu inoo kala qaybiyey.
Maya, hadda mayso
waa laba nin oo
Inaad
waxqabadow.
ilmaadeer ah.
ikaadide, inaad ikaadi.
Maya, ukaadi, maya, sug nabadoon, maya, kelmad baan oranaya. Waxqabadow, may maqlaysaa?
Ala dheer.
Waxqabadow, kilib baan kuu soo diray. Ayuub nin la yidhaahdo oo reer ninkan adeerkiisa hadlaaya, Axmed buuna ka hadlaya. Kiliibkaasna bal noo shid. Xitaa ninkani waa la falanqeynayaayo.
Ha,
Waxaan ogaa nabadoon adoo Axmed le waa geedanaar oo dhuxushuu gubaa baan ogaayay. Horta maxay tahay leefleefka maanta aan wadaa?
Hadde siyaasaddu
dhib male,
Waa dee maxaa qaldan?
saaxiibtinimo dheerow, sheerow, siyaasaddu maalinba waa nooc.
sax waay. Hore meegaagow horta u meegaago nimankaa hore u sheegeen, waxay dhahay annaga wixii cadowga Soomaaliya cadow ka dhiganaa dheheen soo ku bilaab.
Bahasha barta Hawiyow, bahasha waa inaad barataa. Haa, siyaasadda mahmaada, siyaasaddu saaxiibnimo joogtaa ma leh, weligaa ma maqasho?
Meegaago dad waaweyn soo ku
Wakaas waa garatay, wakaas
Ha
way kaa dhiman.
wakaa.
ha ha, dhegeysta marka, dhegeysta marka.
Meeqaamka Banaadir horta noo fasir meeqaamka Banaadir.
Walaalo muud galde, maxaa dadka maqaan soo galaa?
Aan gabagabeeyo.
Acuudu billaahi.
Meeqaamka Banaadir waa usoo noqonaynaa.
Nabadoonow dee wuu ku imaanayaa. Nabadoonow, meeshaan meeshii hore ma waa ku imaanaya. Laba laba daqiiqa la hadlaaya, wuu kuu soo laabanaya.
Waa kuwii ma aha inaad muddo maysis
Haye, haye, udaa.
Maya, daqiiqadda aan ku gabagabeeyo, daqiiqadda, one minute, one minute, one minute.
ku soco waaye, ku soco.
Ilma adeerayaal, meeshan boos idinkama bannaana. Dadka aanu tolka nahay ee beesha Hawiye, meelihiina iska qaylqayliya. Axmed hadduu ku dhifsan waayo 5 sano hor leh oo sidii hore sidii dhici jirtay ay dhacdo, maxaad samaynaysaan? Oo haddana Xasan khasab canna uu ku aqoonsado oo teendhadii la aado. Niyo aad baan idiin salaamaya.
TikTok, ani TikTok iska dumida
Aad iyo aad. Shalay maanta maaha, shalay maanta maaha.
maanta mud ah mud.
War abtiyo ma qaadanaya, shaqaan ku jiraya arka.
Ha, waa ku soo wadaaba inaad Ayubow toos u qaada inaad
Ha waaya niyo, waxaan ku qosli niyo, wallahi bilaa mar ark niyo, markaa dad isku keenayso, please dooda cid fahamsan noo keena adoo raalli ah. Codsi waa intaas. Waxaan ku qosle
hartinimada ku qusbay hartinimada.
waxaan ku qosle kaan furta milyan milyan baa war dadka oo la qaxinaya leh, kuwaas la u daa guryahoodii masaakiintaas.
Ma hiidka ku gaarsiin horta Ayubow.
Ma haddaan hadlay abtiyo, ma ii daasniyo, waa qos gaariyaan wadaa, wallahi inaan waa wadi waa meel istaag, waa qosolka iga dhammaaday.
Maya, gaariga yuu kula dhicin Ayuubow, gaariga yuu kula dhicin, inaad caadi iska dhig.
Niyo ii daa horta aan hadle.
Nabad iyo nolol ku soo abti ku soo abti lacagaaba lagu abti halka milyan.
Fiiri, fiiri, maya, hadalka ii daa abtiyo, sug, hadalka ii daa niyo. War 1 milyan iska daa, war dadka masaakiinta lacagtooda le u daa, Puntland xoolahooda u daa, waxooda og beesha caalamka soo siisa u daa. 1 milyan iyo waxaad aad dhiibays maalinteeda le Ilaahay hana gaarsiiyo. Dadka masaakiinta ee Xamar ku gaajoona ee maatida ah ee busaaradda Maxmed eber ka dhigtay, kuwaas le wax sii haddaad wax siinayso, haddii Ilaahay aad ka baqayso. Waxaan u soo laabanaa, wallahi cajiiba Soomaaliya. War ani hadda haddaan caawa anoo Kismaayo jooga ama jooga Bu'aal ama meel kasta oon ka jooga Jubbaland, haddaan isra waa madaxweyne ahay, waa lay doortay, maxay micno samaynay? Waxaa micno samaynay qofka authorityga leh ama sulta haysto oo ciidan haysto oo isaga ka amar qaataan oo magaalada u adeego oo hawsha isaga kala wado. Waxaa kaloo ku qoslay aan ku dhameeyo hadda niyo, laa xawla walaa quwata.
Abta Ayubo Axmed Madoobe ku xiran waa kuu sheegay. Ku soo.
Artiyo aan ku dhameeyo.
Fiiri, waxa kaloo cajiib ah, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xiga waa kana madaxweyne waay. Okay, tayib, baarlamaanka marka isaga doortoo dhanna waxa waaye baarlamaan qashin ah waay, ma jiraan kuwaana marka baarlamaan ah miya? Yani aqliyadaasaa faham waa ilaa hadda. Midda kale, adiga markaa dhehays kana xalaala kaas xaaraana, dowladdiiba dowladda ma iyadaa joogtay, ma iyadaa kor joogtaynaysay, ma iyadaa hawshii loo la rabay inay meesha imaad ay qabato joogtay, mise Xamsaa joogay oo dhahaya xabadaan madaxa kaaga dhifanaa Xaliimari haddaad timaado? Soomaaliya wax maidiin sheegaa, Axmed Madoobe Isniinta markii la gaaro ayaa la kala baxa, budo iyo biyaa loo kala baxaa. Waxaa reer ku haraa ninkii Kismaayo awood ku leh, ninkii Kismaayo amarkiisa ka shaqeeyo, ninkii magaalada ka arrimiyo oo lacag baxsh oo ciidanka masaariifa oo taladiisii maxal ATMIS ay maqasho ama u hoggaansato. Laakiin dhinac baxay senator waay, xagguu tagay, waa isu caanashu holbud ku soo xiray, lix qofood uu keensaday, isagaa door iyagay isagay doorteen madaxweyne waay. Haddii madaxweyne sidaas lagu noqon lahaa xilligii Farmaajo, Xidig iyo raggaasaa noqon lahaayeen, raggaasoo miiran madaxweyne noqon lahaa.
Lagu sheegay shalay Shalay may shalay iska dhaaf. Ayuu waxay dhihi jirtay, ayuu qolkaa markaa kugu wada waxay dhihi jirtay madaxda hore iska dhaaf, shalay iska dhaaf. Ani maanta waxaan ku dhahay shalay iska dhaaf, today ka hadal.
Maya, waxaan ka hadlooya yani shalay hadal waxaan ka hadlooya tudeera ma taaganahay, fiiri.
May horta ayuu qolkaa Today Axmed Madoobe baxsad waaye.
Tudeera ma taaganahay. Axmed Madow baxsan UK, fiiri, waxaan rabaa adiga sharciyadii kuu siiyey, fiiri.
Waa ku soo
Adigu maxkamad ma haysaa oo soo xukmisa oo dhehayso ninkaan dembiyu gale? Maadaa iska xukmina? Adigu laftigaa sharciyaddaa ku tumatee, qofaa dadaad waqti isaga dartay. Awoodda aad leedahay ee sharciyadda xaggee ka keentay inaad muddo kororsi aad siiso? Yaa ku siiyey, billah caleyk? Xaggee ka keentay? Bal noo fasir. Haya, waa where were we up to?
Qofkaasuu shaqarta masaga wata shaqarta horta ninkaan yuu yahay.
Ayuu is ilaali Inaan shil ha gelin, shil ha gelin.
Fiiri.
Ma
Ninkaan yuu yahay, dhegeyso, dhegeyso horta, baliikaas kelmadda ninkaan yuu yahay, Axmed yuu yahay.
Maxaa kaa qusa cidaan?
Ninkaan reer Xamar waaye, reer Xamar abgalatooyi reer cadcadka waaye.
Maya, asaga ma ahan, asaga ka war ninkaan ka hadli maya, nin abtigaa u tahay. Ninkaan madaxweynaha baan sheegaya, ninkaan madaxweynaha.
Ninkan waa jifa hoose waaye, jifada hoose oo Axmed Madow waaye isleeyihiin.
Jibada hoose lama rabo. Axmed iyo asagu maxay isku yihiin? Axmed iyo asagu maxay isku yihiin?
Ilma adeer waaye.
Maxay tahay ay ugu qabsanaysaan?
Ay, marka reer Xamar yaroo marka asagu inaad mankaal ka soo ma falanqayn karaa?
Abtiyo
Waaye inaan magaaga mudigal may magaaga.
Reer Xamarka yaroo baatiyaha wataay.
Xamar waa feer, waa feer. Reexamarka waa feer.
Ma niyo fiiri, mayka kama bixina, ma isiisid.
Soo gaabi dee, soo gaabi.
Waa qaadanaysaa su-aasha, ka jawaab. Labadaa nin waa ilmaadeer baa lagu yidhi. Adigu bajiyow maxaa ku dhex geliyey?
War niyo fiiri.
Ilaa way iskaga kaa sokeeyaan, ayagaa iskaga kaa sokeeye.
Fiiri magaciisa niyow, maxaa la arkow markaan ku dhahay hadda afeef baan kuu dhigtay, siyaasadda cid lagala doodi karo oo fahamsan noo keen markaan ku dhahay waxaanoo miran waay.
Aniga dad loo
Dadkan oo kale fahmaysaa, dadkan oo kale mike haddaad siinaysa qolka lagaaga cayaaraa. Siyaasadda dhan wuxuu mooday in guri la joogo, xaafad la dhex fadhiyo. War niyow dhegayso, Soomaali baa hadlayso.
Magisi.
Mudgal waa lagu mudgal haddii abta soo dhaweey.
War fiiri niyow, dadkan maxaa haya? Subxaan Allah, war sii Mudan ku gala.
Waay. Mudigal isu wax yar isu, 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 wax yar dhegeysi meeshaan.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Marka koowaad, Waxaan u tacsiyeynayaa
Meesha naar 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 waay. Waa la soo qabaa Axmed Madoobe, dambiila laga dhigay.
Dadkii ku naf waayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan